Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in maanta oo Talaado ah la gaaray xilliga gabagabada ahayd ee loo qabtay dowladda dalkaasi Iiraan inay ku furto gacanka Hormus. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in muddadii 48 saacadood ahayd ay soo dhammaatay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay weerar ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay gooba sida uga fogeyn aqalka cadda Mareykanka, islamarkaana dad soo baxay gudaha dalka Mareykanka ula hadlayay. Trump waxa uu sheegay inuu Iiraan u qabtay 48 saacadood, waxaana ku daray 10 maalin oo dheeri ah, kadibna 48 saac ugu dambeyn oo maanta oo Talaada ah xilliga 8da subaxnimo ee dalkaasi Mareykanka ama fiidnimo. Hadda waxa uu taagan yahay waa xoolo Iiraaniyiintu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa inta badan IF lagaada hadalkiisa isu bedelay kadib markii uu ku guuleysan waayay furitaanka gacanka Hormus. Safiirka dowladda dalkaasi Iiraan u fadhiya dalka Zimbabwe ayaa sheegay inuu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray furihii Hormus waa uu lumay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in diyaaradaha howlgalka ka qayb qaatay fulinta soo furashadii duuliyihii labaad ayuu sheegay in 155 diyaaradood ay ka qayb qaateen, kuwa wax bamgareeya 64, kuwa dagaalka ah 48, kuwa shidaalka hawada ku bixiya 13, kuwa howlgalka gurmadka degdega ah iyo kuwo badan. Arrintan oo ahayd mid jahawareerina islamarkaana lagu jahawareerayay shacabka Iiraaniyiinta ayaa u muuqatay dowladda dalka Mareykanka inay dooneysay in iyadu ay soo qaadato dhammaan waxa yaala uraniumka goobta iyo ciidanka sida aadka loo ilaaliyo, oo dowladda dalkaas Iiraan ay ahayd meel lagu magacaabo islamarkaana ay ahayd meel sida aada loo ilaaliyo. Deegaanka Isfahan ee ka tirsan dalka Iiraan ayaa waxaa ku yaala goobaha lagu bacrimiyo uraniumta dalkaas Iiraan, waxaana la sheegay in diyaaradaha AC-130 laba ka mid ah ay degeen si halkaas ay uga soo qaadan waxyaabaha uraniumta ciidamada Mareykan, ciidamada Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Laakiin maxaa dhacay? Labadii diyaaradoodba ee C-130 waa la burburiyey, diyaarad helicoptera waa la soo riday. Waa kan mid ka mid aqoonsiga ID-ga gabadha lagu magacaabo Major Amanda B. Ryder oo ka mid ah ciidamada cirka Mareykanka. Diyaaraddii C-130 ku burburtay Iiraan ayaa laga helay Isfahan, Iiraan. Sidoo kale aqoonsiga dhalashadeeda oo Israel B-22 dhinaca Juun 2026 ayaa isna la helay. Arrintan waxay noqonaysaa in labada dhinac, Mareykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Mareykanka iyo Israel, ay qayb ay ka haayeen in iyagu ay doonayaan in qaar ka mid ah la doonaya in uraniumta lasoo qaado si Iiraan lugaha laysugu dhufto. Laakiin ma noqon arrintaasi, oo waxaa ka dambeeyey dagaal xoogan, askar la dilo, diyaarado burburo, taasoo Iiraan horeyba u wega dhagarta dowladda dalka Mareykanka ee dhagrayso iyo weliba macluumaadka jahawareerinta ee loo sameeyey dadka reer Iiraan kuna aadan arrinta baadigoobka askariga Mareykanka. Dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay in iyadu ay soo gudbisay intisyaal dhinaca dagaalka lagu joojiyo, laakiin Iiraan oo ay diiday arrintaasi. Dhexdhexaadiyaasha Mareykanka Iiraan ayaa lagu warramay inay si deg deg u shaqeynayaan iyagoo isku dayay inay ka hortagaan dagaalka inuu galo marxalad aan la joojin karin ku dhici karta haddii Donald Trump hanjabaadiisa uu fuliyo loo qaado weerarada xarumaha tamarta dalka Iiraan. Wax ka yar 15 saacadood ayaa ka dhiman xilliga kama dambaysta Trump u qabtay Iiraan haddii aysan heshiis qaadan inuu weerari doono xarumaha tamarta ay ku jiraan goobaha korontada, isagoo xataa ku hanjabayn in hal habeen uu ku burburin karo dalka Iiraan. Xaaladaha ayaa xataa aqalka gudaha ee dalka aqalka cad Mareykan leysa in la joogo marxalad ay tahay joojinta khatarta, kadib markii la arkay Steve Witkoff oo ergeyga Trump ee Bariga Dhexe iyo wiilka uu dhalay uu sadogu u yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner Trump ay ku qancinaya inuu heshiis la gaaro Iiraan, waxayna taageero ka heleen madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi J Vance oo isku arka qofka bedeli kara Trump ee xilligan xoojiyey dadaalkiisa kaga hortay inuu Trump amro weer dhanka ah ka dhana xarumaha tamarta Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe geli kara xaalad aan meel laga qaban karin, isagoo xitaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadlada oo ka qayb galo, sida uu ka socogtay warbaahinta ku dhaco aqalka cadda lagu magacaabo Axios. Balse waxaa jira dhinac kale Trump uu ku qanciyay in la joogo marxalad aan dib loo noqon karin ay tahay in weerarka la qaado. Haddii jawaabda Trump ee ku saabsan weerarka korontada iyo kaabayaasha shidaalka dhab noqoto, xaaladdu waxay gaari kartaa meel aan laga soo laaban karin. Laakiin haddii la arko duqeyn lagu beegsanayo warshadaha korontada iyadoo la adeegsanayo bambooyin caadi ah ama xitaa la adeegsanayo shirkado muhiim ah sida Iran Transfer, taas oo muujinaysa Trump uu go'aansaday.
Inuu si weyn u kordhiyo dagaalka. Waxaan sugaynaa saacadaha dhiman ee la qaadan kara go-aanka kama dambaysta dowladda dalka Iiraan ay u qaaday, dowladda dalka Maraykanka ay u qaadayso dhinaca iyo dalka Iiraan waxa uu noqon doono.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.